Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Waa war degdega oo weliba idinka imaanaya halkaas iyo Bariga Dhexe. Haddaba waxaan doonayaa xogihii u dambeeyey inaan si toosa aan idinla wadaago. Xogta aan idin wadana waxaa ka mid a, ugu dambeyn waxaa dagaalka kusoo biray dowladda dalka UK, taas oo diyaarisay maraakiibtii abid ugu khatarta badnaa. Bal xogtii u dambeysay iyo halka ay wax ka bilaabi doonto iyo weliba dhinaca ay maraakiibta iyo diyaaradaha ay u diri doonto ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka ayaa gebi ahaanba shacabweynaha reer Maraykanku ay dalbadeen inuu xilka sida ugu dhaqsiyaha badan uu isaga dego. Banaanbaxyadii abid u weyna ayaa ka socda gebi ahaan iyo guud ahaanba halkaas iyo magaalooyinka dowladda dalka Maraykanka. Bal xogtii u dambeysay iyo muuqaaladooda ayaan doonayaa inaan si toosa aan iyagana idinla wadaago iyo xaaladda oo kasii darasa. Xogteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay dowladda dalka Maraykanka ayaa diyaarisay ciidamadii ugu tirada badnaa, kuwaas oo qaab infantry ahaana iyo weliba kuwa mariniska ama kuwa ciidamada badda labadaba way diyaarisay. Iyagana halkee ayaa loo dirayaa ama ay ku wajahan yihiin? Waa qodobkeena u dambeeya oo aan doonayo inaan idinla wadaago. Inta aynaan u gudagelin, saan horeyba walaal idinkula wadaagay, aabbaha idinka muuqda halkan wuu xanuunsanayaa, dhakhtar iyo dawo labadaba uu baahan yahay. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimriga caafimaadka ee ubadkana Alle subxaana watacaala uu barkeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa 29-ka bisha saddexaad 2026-ka. Dagaalkii ka socday halkaas iyo fi Sharqi Awsad xaalad cusub ama weji cusub ayuu galay. Dowlado horle ayaa ku soo biiray, welibana dowladahaas oo doonaya hadda inay ka qayb qaataan. Waa dowlado carcartooda qaba, waa dowlado aan dagaalka aan la bilaaban intii bishii dhowaad uu socday, laakiin hadda ayay si toosa ugu soo biireen. Cudud iyo ciidan iyo hub wixii ay hayeen oo dhanna ayay diyaariyeen. Haddaba aynu kala qaadqaadno, welibana aynu ugu horeyno halkaas iyo Boqortooyada Ingiriiska ama UK. Waxay diyaarisay maraakiibtii abid ugu halista badnaa. Haddaba halkee ayay ku wajahan yihiin? Maxaa kale oo maraakiibta la socda oo ay doonaysaa inay dagaalka ay kaga qayb qaadato? Dowladda dalka UK ayaa u diyaar garoobaysa dagaalka Bariga Dhexe, iyadoo weliba ka fakaraysa istaraatiijiyadda taageerada fog ee Maraykanka, gaar ahaan howlgalka Iiraan oo ay sheegayso in uu halis ku yahay mustaqbalka amnigooda qaran. Marka military ayay qorshaynaysaa in loo diro Marinka Hormuz, kaas oo weliba xambaarsan hub casri ah oo u badan diyaaradaha droniska aan duuliyaha lahayn. Sidoo kale qorshe daadgurayn muwaadiniinteeda gobolka ah ayay iyaduna ku jirta dhacdooyinka ama weliba howlgallada ay doonayso halkaas inay ka fuliso. Waa tahay, waa boqortooyada dalka Ingiriiska ayaa si toosa ugu soo biirtay dagaalka, walowba aysan iskaba gelin markii haddana waxa ay ka fakartay, waa sida ay xogta ay ku sheegtaye, mustaqbalkooda dambe inay ka fakarayaan, sababtoo ah dagaalkani mustaqbalkooda ayuu si toosa ugu daran yahay. Isla dhinaca kalena waxay sii raaciyeen inay ka baaraandegayaan xaaladda iyo jawiga iyo sida uu noqon doono iyo weliba wejiyada uu dagaalkani u yeelan doono. Hadhowto ma yahay mid mustaqbalkooda, amnigooda qaran khalkhal gelin kara? Ugu dambeyn wixii ay shiraan, ay rogrogaan, ay fiiriyaan, marba dhinac ay ka rogaanba, waxay go'aansadeen inay dagaalka ay si toosa ugu biiraan. Waxay diyaariyeen maraakiibta dagaalka, kuwaas oo weliba xambaarsan tiro aan inaba cadadkeeda la xisaabin karin, kuwaas oo weliba ka tirsan diyaaradaha droniska aan duuliyaha lahayn. Waa UK oo si toosa dagaalka u soo gashay. Haddii ay markii hore ay ka cagajiidaysay, hadda si toosa ayay u ballan qaaday inay dagaalka ay gelayso, sababtoo ah waxay tidhi: haddii aanu fiirsano dagaal ka socda Bariga Dhexe, hadda birito annaga ayuu si toosa noo saamaynaya oo dhibaatadiisu wayna soo gaaraysaa, mustaqbalkayaga ayuu godmadow ayuu ku ridayaa. Sidaa daraaddeed diyaar baanay hadda wax kasta, cudud iyo ciidan, sanad military oona lagu baahan yahayba waanu diyaarsannahay. Aynu usoo yara laabano qodobkeena labaadna, waxa uu ku saabsan yahay waa halkaas iyo dalka Maraykanka. Waxaa ka socda banaanbaxyadii abid ugu waaweynaa. Banaanbaxyada ka socda kuwa abidkood ka dhacay lama arag. Waa banaanbaxyadii abid ugu tirada badnaa. Waa Washington DC, waa New York, waa Boston, waa San Diego, waa Chicago. Dhammaan magaalooyinkaas ugu waaweyn dowladda dalka Maraykanka waxaa gelgelay oo ka socda dibadbaxyo waaweyn ama banaanbaxyaba, qofba sida uu u yaqaano. Haddaba dadkani maxay ka cabanayaan?
Doolarkiibaa kacay? Ma maciishadiibaa kacday? Ma shidaalkiibaa kacay? Maxay doonayaan? Intaas oo dhan kama cabanayaan. Waxa ay ka cabanayaan inuu kursiga uu ka dego madaxweynaha haatan talada haya, Donald Trump. Waxay u sheegeen inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uga dega kursiga. Waxay u sheegeen inuu ku fashilmay dagaalka Bariga Dhexe. Waxay sheegeen in khasaare weegani halkaas uu ka soo baxay. Wax walba ayay sheegeen oo ka dhacday ama ka socdaba halkaas iyo Bariga Dhexe. Ugu dambeynse waxay codsadeen inaysan joojin doonin dibadbaxyadan ilaa iyo inta codsigooda looga soo jawaabaya ama waxa ay dalbanayaan si toosa ay u heli doonaan. Runtii dhammaan dadkan oo dhami waa shacab Maraykana. Waxa ay ka codsanayaan Trump inuu kursiga uu ka dego. Waxay ka codsanayaan in dagaalka Bariga Dhexe uu ka socdo uu sii fidi karo, welibana xaaladiisu ay meel xun ay tegi karto. Marka sidaa daraaddeed waxaanu dalbananaa, bay dhaheen, oo aanu codsananaa inuu kursiga sida ugu dhaqsiyaha badan uu isaga dego. Isla dhinaca kalena, dowladda dalka Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Trump, ayaa diyaariyey qorsho halis ku ah halkaas iyo gacanka Hormus ee Iiraan. Maraykanka, gaar ahaan Trump, ayaa ciidamadii badda ugu tirada badnaa diyaariyey, welibana infantry kale ayuu diyaariyey. Waxa uuna sheegay ciidamadani inay si toosa ay duulaan ugu qaadi doonaan halkaas iyo gacanka Hormus si loo furo gacankaas. Waxaana idinkula wadaagay Ingiriisku maraakiibta uu diyaariyey, iyagana si toosa ayaa loo geyn doonaa halkaas iyo gacanka Hormus. Labaduba waxay sheegeen inay dagaal ay diyaar u yihiin, welibana ay doonayaan inay xoog ay ku furaan gacankaas. Waxaynu ogsoonnahay intaas oo maraakiiba ayaa ku xaniban halkaas iyo gacanka Hormus, halka Iiraanna ay sheegtay inaysan jiri doonin markab amar la-aanteeda ku baxaya. Waxa u dambeeyey markabkii shalayto la gobayey. Waxaa la yidhi waxbaa la qarxay, miino ayaa la qaraxday, sababtoo ah waxaa jirta miino la dhiga beriga iyo mid la dhiga badda. Tani waa tii badda, tii beriga ma aha. Haddaba tabaddu sidee ayay talow u qarxi kartaa, maadaama meeshii biyo ay tahay oo dab haddii uu kaco biyahan isla markiiba ay daminayaan? Runtii waa ilaa iyo hadeerto waa wax qariiba oo dadka oo dhami ay la yaaban yihiin, laakiin wax walba waa farsamo. Maalin kasta casri baa la gaaraya, sanad kasta waa la sii hormaraya. Marka waxani wax fudud oo sahlan weeyaan. Waa tahay, isku soo wada duuduub, marka aad fiirisaan UK oo ku soo biirtay dagaalka, dowlado kalena ay daba socdaan, iyo dowlado kale oo Trump ugu baaqay iyaguna inay si toos ay dagaalka ay u soo galaan. Waxaa la doonayaa hal mar in lasoo afjaro. Waxaa la doonayaa hal mar in gacanta si toosa la isula tago. Labadooda miduunbaa dhinac u dhacaya. Waa allow kii roon reerka u reeb. Laba qof haddii ay isdilaan, laba miduun bay noqonaysaa: in labadaa qof ay iska kala tagaan iyo inay gacan isa saaraan oo mid lala kaco, welibana dhulka si toosa oo sharaf leh looga taago, kadibna uu xaqiiqsado in laga awood badan yahay ama weliba laga xoog weyn yahay. Waa tahay, bal wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa.